Waa mid soo jireen ah oo dhicisoobi doonta. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfadhe. Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa dal madax banan, iminkana waa waddan xora oo jaararkiisa mandaqada oo dhan la jecel horumar iyo nabadgelyo. Taasina waa siyaasadaha iyo halkudhigga madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya 31 sannadood horteed, markii ay halgan adag ummadda Somaliland isaga dulqaadeen heeryadii dowladnimadii dulmiga iyo xasuuqa u geysatay reer Somaliland ee fadhigeedu ahaa Muqdisho. 31-kaa sannadood ee lasoo dhaafay waxay Jamhuuriyadda Somaliland ku fooganayd, Ilaahayna ku galladay, inay dhisato qarannimadeeda oo burbur baahsan loo geystay. Waxaa Jamhuuriyadda Somaliland ay ku guulaysatay inay nabadayso dalkeeda, islamarkaana ay yeesho qarannimo aan lagu dhisin qaadhaan shisheeye. Waxaana Somaliland heshay nafsimaalkii cunaqabatayntii dhaqaale iyo burburkii ay ka mudatay 31-kii sannadood ee ay ka tirsanayd Soomaaliya. Caalamku waxa uu xogogaal u yahay in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid waafaqsan xuduudihii gumaystuhu ka tegey, islamarkaana ay Soomaaliya iyo Somaliland ahaayeen laba dal oo midoobay sanadkii 1960-kii. Sidaasi daraaddeed Soomaaliya kuma guulaysan karto dadaalka indhasarcaadka ee ay xaqiiqda ku maran habaabinayso marka ay ku doodayaan in Somaliland tahay gobol ka go'ay dalkooda. Dowladda iyo shacbiga Somaliland kuma cusbaan lamana yaabanaa nacaybka gaamuray ee ay Soomaaliya u hayaan ummadda reer Somaliland. Hase ahaatee, waxaa keliya ee madaxda Soomaaliya ay ku midaysan yihiin waa dagaalka ay ku hayaan Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland way wadaysaa dadaalkeeda ay ugu jirto inay beesha caalamka ka hesho aqoonsi caalamiya, waxaana ay cadaawadda Soomaaliya sii hurinaysaa uun kala fogaashihii labada ummadood ee walaalaha ah. Tallaabooyinka aan soconaynin ee ay dowladda Muqdisho qaaday dhowaan waxaa ka mid ah in shirkadda qowlaysata ay u kiraysatay inay fashiliso dadaalka ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Maraykanka oo wada iskaashi isfahan oo u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sanad ka hor Maraykanka ku tegey booqasho midho dhashay oo kor loogu qaaday cilaaqaadka ka dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Somaliland. Wakiilkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey dalka Kenya, Danjire Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa qormo dheer oo uu ku baahiyey warbaahinta waxa uu ku sheegay in Soomaaliya aanay waxba ka dheefi doonin cadaawadda ay u hayso Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu tilmaamay in waaqica iyo sooyaalka taariikheed aanay maran habaabin karin dowladda Muqdisho. Waxaa kale oo uu Danjire Baashe Cawil uu Maraykanka u soo jeediyey inay wax la qabsadaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah waddan dimuquraadiya oo nabdoon, islamarkaana ah mid ay iswaafiqi karaan danaha Maraykanka ee mandaqada Geeska Afrika. Ugu dambayntii, Soomaaliya oo ah dal fashilmay oo aan xasilnoonayn in ka badan rubuc qarnigii ugu dambeeyey oo qarannimadiisu sii fagmayso, way ku guuldaraysan doonaan dagaalka iyo cadaawadda ay kula jiraan Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Waxaa halkan idinkala socotiinayay anigoo Asaabi Cabdi Goole.